Madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo in ka badan 27 sannadood ka arriminayay waddankaasi ayay haatan u muuqataa inuu ku jiro maalmihiisii ugu dambeeyey ee kursiga, iyadoo loo qorsheynayo afgembi militari oo lagu soo afjaro taliska waddankaasi muddada dheer ka arriminayay. In xukunka laga farmaroojiyo Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxaa sababay afar xaaladood oo ka jira Geeska Afrika, gaar ahaanna waddanka Jabuuti iyo waddadii diblomaasiyadeed ee uu ku soconayay sannadihii ugu dambeeyey. Marxalad cusub ayaana ay gashay xaaladda Geeska Afrika oo gebidhaclaynaysay muddooyinkii ugu dambeeyey. Wejiga haatan ayaa ah mid si weyn ugu halis badan waddanka Jabuuti, sida laga soo helay xog ka fakatay hay'adda amniga iyo basaasnimada ee waddanka Jabuuti, iyadoo mid ka mid ah waddamada deriska la ah dalka yar ee Jabuuti si weyn loogu eedeynayo inuu ulotime ka yahay afgembi militari oo loo qorsheynayo madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Inkasta oo aan waddankan magaciisa la sheegin, waxaase loo badinayaa dalalka Jabuuti la deriska ah laba dal oo ka mid ah oo aynu magacyadooda ku falaqayn doono qaybaha dambe ee warbixinteenna. Xogta la helay ayaana tibaaxaysa in afar marxaladood ay Geelle qoorta u gelinayaan afgembi militari, maadaama uu diiday inuu si nabadgelyo ah xukunka uga dego. 27kii sannadood ee ugu dambeysayna dalkaasi uu madaxweyne ka soo ahaa, iyadoo kaalinta koowaad ay kaga jirto qodobada Geelle guuldarrada u horseeday dagaalada diblomaasiyadeed ee uu sannadihii ugu dambeysay ku jiray, kuwaasi oo si weyn uu ugu dhex milmay, gaar ahaan colaadda uu u gashaday waddamada la deriska ah ee Itoobiya, Eritrea iyo Somaliland, taasi oo saameyn weyn ku yeelanaysa amniga, isu socodka ganacsiga iyo nabadgelyada waddanka Jabuuti. Waddamada la deriskaana waxaa la xaqiijiyey Ismaaciil Cumar Geelle haatan midnaba inaanu la saaxiib ahayn, ee dhammaantoodba xurguf colaadeed iyo xumaato fogaatay ay u dhaxayso, kuwaasi oo doonaya sidii waddanka Jabuuti uga dhici lahaa isbeddel. Lambar 2, saraakiishii aqoonta lahaa ee ciidanka waddanka Jabuuti hogaaminayay ayaa laga dhigay wax la dilo iyo wax xabsiyada ku jira, halka ay inta soo hadhayna si weyn u kala shakisan tahay, maadaama ay og yihiin halka ay kuwii kale mareen iyo gacanta keliga taliyuhu sida aanay naxariis u lahayn. Siyaabo kala duwan ayaana badiba saraakiishii waddankaasi u soo kacday ee hogaaminayay ciidamada kala duwan loogu fuliyey dilal qorshaysan, xabsi daayin iyo qaar waddanka ka baxsaday oo dibadda u goostay, halka ay inta kalena si weyn uga shakisan tahay aaminaadda taliskan 27 jirsanaya iyo sida uu uga sii shaqayn karayo waddanka Jabuuti, maadaama taliskan iyo saraakiishii ciidanka ay kala fogaadeenna afgembi military in waddankaasi laga fuliyo ayaa noqonaysa mid fudud oo ay ciidamadu talada waddankaasi la wareegaan. Waana sababta keentay haatan in wadnaha farta lagaga hayo soo afjaritaanka taliska Ismaaciil Cumar Geelle. Lambar 3, madaxweynaha waddanka Jabuuti ayaa diiday muddo 27 sannadood ah inuu dadka kale jaanis siiyo oo hogaaminta ku wareejiyo, iyadoo fikrad ah uu ka dhaadhiciyey dadka ku xeeran iyo waddanka Jabuutiba inaan isaga qof ka caqli badan amase hogaamin karaa waddanka Jabuuti aanu jirinin, oo ay Jabuuti burburayso haddii uu xilka ka dego. Waana fikradaha inta ugu badan ay aaminsan yihiin keliga taliyayaasha Afrikaan, kuwaasi oo inta ugu badan waddada keliya ee loo maray kursiga lagaga rogaa ay tahay qoriga dabadiisa, maadaama uu aqoon-yahankii iyo indheergaradkii reer Jabuuti ee u heelanaa talada waddanka Jabuuti inay wax ka beddel ku sameeyaan fursad siin waayeyna waa xaalad kale oo soo dedejinaysa in isagoo aan xor ahayn oo khasban madaxweynaha waddanka Jabuuti laga faramaroojiyo talada. Xaaladda afraad ee khasbaysa in lasoo gebagabeeyo xukunka 27 jirsade ee waddanka Jabuuti ayaa ah macluusha iyo gaajada dadka reer Jabuuti iyo dayaca ay la daalaadhacayaan, iyada oo dalkoodu hodan yahay balse uu horseeday keliga taliyaha ka dhigay guri uu isagu leeyahay dalkii dhammaa. Inkasta oo haatan Jabuuti ay waddadii isbeddelka cagta saartay, balse dhibaato iyo caqabad weyn ayay ahayd oo dadka reer Jabuuti ay u soo dhabar adeygeen 27kii sannadood ee ugu dambeeyey. Waana marxalad kale oo sababaysa in afgembi military talada lagaga qaado madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Warbixin hoose oo laga helay hay'adaha amniga ee waddanka Jabuuti ayaana waxa ay muujinaysaa inuu burbur qarka u saaran yahay waddankaasi, inkasta oo aan lagu sheegin magaca waddanka sida tooska ah ugu lug leh qorshaha afgembiga military. Waxaase si weyn loo xamanayaa Itoobiya oo aanay isku sanbanaanayn sannadihii ugu dambeeyey Ismaaciil Cumar Geelle iyo iyadoo uu is-hortaagay damaceedii. Somaliland ayaa iyaduna la tuhmi karaa, maadaama oo deganaansho ay ku leeyihiin dadka dhalasho ahaan ka soo jeeda Somaliland. Lama sii oga xilliga rasmiga ah ee la fulin doono afgembiga lagaga takhalusayo taliska 27 jirsaday ee waddanka Jabuuti, kaasi oo uu hogaaminayo Ismaaciil Cumar Geelle.